Way soo daahday, balse way imaatay saaxadda heshiisyada caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa saxiixday ku biirista heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan ee iskaga gudba qaramada. Xaflad ka dhacday maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku saxiixay Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, halka ay xafladda goobjoog ka ahaayeen Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Xeer Ilaaliyaha Qaranka iyo Taliye ku-xigeenka Booliska Soomaaliyeed. Wadamada heshiiskan ku biiro way is awoodsiinayaan dhexdooda sida baaritaanada, maxkamadeynta iyo dacwado garsoor oo la xiriira xadgudubyada. Waddan walba oo heshiiskan ansixiyay waxa uu waddamada kale ka codsan karaa caawinaad la xiriirta dambiilayaal dalkaas ka soo fakaday soo qabashadooda. Ma jiro waddan diidi kara qiil la'aan inuu caawinaad sharciyeed siiyo waddan kale oo heshiiskan ku jira. Ku biirista Soomaaliya ee heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan iyo borotokoolada la xiriira waxay fure u noqon doonaan fursado cusub oo ay ka mid yihiin tababaro, taageero dhaqaale iyo mid farsamo. Fursadahan ayaa gacan ka geysan doona xoojinta awoodda hay'adaha dowladda ee mas'uulka ka ah amniga. Waxaa qayb ka ah in ka badan 190 dowladood. Qaramada Midoobay waxay soo bandhigtay heshiiskan 2000. 14-kii Sebteembar ee sanadkan ayay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen heshiiskan. Waxa uu qabaa inay soo xirantay waddadii eedeysanayaasha dibadda ku dhuumaaleysan jiray.
Haddii intuu qof dembi naga galo, oo hadda feelal badan oo Soomaaliya hadda xafiiskayga yaala ay ka mid yihiin, xuduudda laga boodo, waxaa sahlanaanaysa inaa hadda laga bilaabo kii musuqmaasuq loo haystay soo qabashadiisa waa sahlanaanaysaa, terrorismka kii gala soo qabashadiisa waa sahlanaanaysaa, waxaa sahlanaanaya xataa ka aan naga baxsanin laakiin inta baxay meel kale wax ku haleeyey, soo laabtay dalkii yimid, gacanta aan ku hayn laakiin cadeymihiisa ay meel kale naga jiraan, ayadana way sahlaysaa.
Maanta wixii ka bilowda markii wasiirku saxiixo oo ku biirista uu saxiixo oo si madala u fiirsan doontiin Soomaali haddaan nahay iyo kuwii dibadda jira iyo kuwa dembiilayaasha ah ay wada arkaan iyo kuwa dembiga hadda ku fakaraya inay dembi galaan, inaysan meel ku baxsadaan, inaysan helaynin, inaan annaguna qalabkii agabkii usoo tumannay oo aan diyaar u nahay sidaan ula dhaqmi lahayna.
Ka hortagga tahriibinta dadka waa arrin kale oo sharcigan dhigayo. Booliska Soomaaliya waxa uu gacanta ku hayaa warqadaha soo xiritaanka in ka badan 30 qofood oo ku howlan tahriibinta dadka. Wasiirka Arrimaha Dibadda ayaa isna sheegay in tobaneeyo kale uu fududeyn doono in la soo qabto sharcigan.
Waa in magacyada magafayaasha la geliyaa liistiga oo hadda ka xeerlaaliyuhu ka hadlay, oo wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha sharciga fuliya, booliiska ay ka mid yihiin iyo maxkamaduhu, inay dadkaas magafayaasha, dad la yaqaano kooban waayo, tobaneeyaha, tobaneeyadaas in la geliyo, mas madaxa laga dilaa, mustaqbalkii dalka inay seejiyeen. Qaar la yaqaano magacyadoodana waa laga yaabaa inay joogaan, wayna joogaanba, qasab waaye. Marka oo si reer hebel noqon markii lasoo qabto way taajireen, waa xaaraan ku naxyo.
Ka qayb qaadashada hay'adaha dowladda oo u fududeeya waa xaalad kale oo dowladda ka dhex taagan una baahan in xal laga gaaro.
Sidii uu hadda wasiir Fiqi halkan kaga hadlayay, yacni gabadhaasi yar dariiqa ay martay in baasaboorkii maalmo loogu soo saaro, fiisadii ay daqiiqada ku hesho, diyaaraddii ay si fudud u raacdo, macnaheedu waxa weeye dad hay'adaha dowladda ku dhex jira ayaa qayb ka ah. Yaa sahli kara baasaboorka Soomaaliya markaad maanta si caadi u dalbato? War haddaad maanta dalbato, waxaa laga yaabaa warqadda yar ee sliibka yar in lagugu soo qoro waxaad soo doonataa Disembar 15-keeda. Waa sida caadiga. Sidee baan ugu heli karaa qofku ugu heli karaa maanta qof miskiina oo suuqa iska joogo intuu immigrationka tago, oo weliba uga baahantay inuu dowladdii hoose tago, dhalashadii iyo sugnaantii uu soo helo, oo CID dii uu tago, oo warqaddii dembi la'aanta uu soo helo, immigrationkii uu tago, queue uu galo, oo kadib maaragtay sawirkii laga qaado, ugu yaraan waa inay 20 cisho qofkii ku qaadataa. Marka waxaynu u baahannahay gacmo daahira baa wax daahiriya, horta dhexdeena inaynu daahirano.
Ka hortagga ka ganacsiga carruurta iyo haweenka waa qayb ka mid ah qodobada ku qoran sharcigan. Dabcan, maxkamadaha dalka waxa ay u baahan yihiin heshiisyo caalami ah oo ka caawiya soo qabashada shabakadahan.
Innaga waxaa dhacda caruur in la afduubto, caruur badan baa la waayaa oo ama la afduubto ama keliyahoodii iyo xubnahooda lagala baxo. Ka ganacsiga caruurta iyo haweenka iyo dadka si guud oo dhan ayaa qaybo taagan oo hadda falal noocaas kale ayay maxkamaduhu la tacaamulaan. Kayskaasi marka waxaa ka shaqaysta kooxo abaabulan oo qaarkood Soomaaliya ay joogaan, qaarkood ay dalal kale joogaan. Haddii kuwa Soomaaliya keliya lala tacaamulo oo kuwan la maxkamadeeyay, arrintii ma istaagayso. Waxaa la rabaa marka shabakadda isku xiran ee Soomaaliya joogta, dal kala joogta, dalka u dambeeya ee ay wada joogta, dhammaantood in loo wada siibo xididaha. Taasna waxaa keeni karta oo lagu gaari karaa in dalalkaasi heshiisyo ay kala dhexeeyaan.
Maxay yihiin xeerarka kale ee muhiimka u ah heshiiskan in uu ka dhaqan galo Soomaaliya?
Marka tallaabooyinka xiga waxay kala yihiin in dowladda Soomaaliya ay soo saarto xeer la mid ah, maxaan ku idhaahday, ama ka tarjumayo, maxaan ku idhahdaa, heshiiska, sida xeerka tahriibinta oo hadda aan jirin, waa in la soo saaraa, maxaan ku idhaahday, iyo xeerarka kale oo ay tahay in uu ka jawaabo, maxaan ku idhaahday, yani heshiiska. Maxaa yeelay markii maxkamadaha hortooda qofka la raba in la geeyo, waxaa lagu geenayaa xeer ay leedahay Soomaaliya.